Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa waa jismi cusub, qeyb cusub oo nagu soo biirtay, bal dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, ganacsatadii baa joogta, haweenkii baa jooga, odayaashii baa jooga, aqoon-yahankii kala duwanaa baa jooga, garyaqaanadeennii baa jooga, ee halkan dhallinyaro aqoon-yahanaa jooga. Bal jismigaas cusub oo aan ku biirnay, bahdaas cusub, maxaa ka ratimaya ku biiristooda? Maxaa waajib nagu ah? Maxaa laga faa'iidayaa? Waa tii caawa halkan lagu soo bandhigay. Dib ugu laaban maayo. Soomaaliya 2012-kii, 11 sano ka hor ayay codsatay in lagu biiro. Dabcan dee madaxdii Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynihii Sheekh Shariif ayaa bilaabay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yihi 12-kii ayuu si fiican u bilaabay. 11 sano waana loo soo jawaabi waaye. Sanadkii 11aad, bishii Janaayo sanadka hadda lasoo dhaafay, ayay ka soo jawaabeen codsigii Soomaaliya oo dib Soomaaliya ay u dhaqaajisay faylkaas. Bishii Juun shirkii la qabtayna waxaa la go'aamiyey bal assessmentii Soomaaliya in lagu soo sameeyo, ayna dariiqii ku biirista manduumadaas ay u furan tahay. Kadibna guddiyadii aad aragteen oo 70-ka qofood iyo 70-kii kale iyo howlihii hadda laga hadlayay ayaa la iyo wixii hadda guddoomiyaha maxkamadda sare uu ka hadlayay oo shuruucdeenni iyo meel aan la taaban ma jirin. Markayna arkeen waxay yidhaahdeen dalkan waa kusoo biiri karaa, waana la tijaabsho. Hadda albaabka kor kamaana soo dhicine, kulli waxaan haynoo dhan meeshaas inta Peace Hotel Peace intay fadhiisteen ayaa waxaan haynoo dhan halkaas wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda mid aan lala fadhiisan ma jirin oo aan la weydiin waxay hayso, bal in aan u nahay u habboonnahay inaan ku biirno ururkaas weyn oo bloc ah. Markii imtixaankaasna la marsiiyey kadib ayay ahayd bishii December markii xubinnimada aan qaadanay. Golaha wasiiraduna hadda itifaaqiyadii hadda laga hadlayey ayaa la marsiiyey Khamiistii hadda lasoo dhaafay. Khamiistii hadda lasoo dhaafay oo isbuuc ka yar ay naga xigto ayaa heshiiskii la marsiiyey, baarlamaankana loo gudbiyey. Waxaana rajaynaynaa baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo laga fiirinayo dhammaan caawa wixii la sheegayay, Soomaaliya waxay ahayd keligeed, bahna ma lahayn, tolna ma lahayn. Tol la-aan baa meeshaan dhigtay. Waxaan u baahannahay tolweyne geeska aan ku naalno. Carabtaan ku biirnay waa naga fog yihiin, waana ogtihiin dadkeennu inaysan wax weyn ku haysan. Madaxweynihii hore ayaa wuxuu nala aaday suuq kale meel halkaana Etoobiya iyo Eritrea iyo halkaan meeluu la damca inuu nala abraaro. Waa siganay. East Africadii noo socotay faylkeedii baan dib boorka looga jafay. Runtii waana arkayseen mujtamaceennii malaayiin ka mid ah ayaa hantida ay Soomaaliya ku leeyihiin iyo hantida ay ku leeyihiin dowladahan ta ay xagga ku leeyihiin baa badan. Marka halkaasaa dadkeennii iyo xooggeenii iyo xoolaheennii jiraan. Dowladdeennuna meesha dadkeedu u guureen inay uga faa'iideyso oo u fududeyso hantidaas tirada badan iyo hayaankaas loo socdo maalgashiga Bariga Africa. Dowladdeennuna waxay ka shaqaysay, gaar ahaan madaxweynuhu runtii xoogga saaray, in dadkaasi ay helaan. Waad maqlayseen sida qofka Tanzaniyaanka ayuu noqonayaa qofka Soomaaliga ahi markuu joogo Tanzania, Kenya markuu joogo waa la mid, Uganda markuu joogo waa la mid. Yacni waxaa loola macaamilaya qof muwaadin oo kale. Marka halkaas ayay dowladdii aaday. Dowladduna maslaxadda dadkay ka shaqaysaa. Caqabaad way yeelan karaan oo arrimihii hadda la sheego o dhan caqabaad way yeelan karaan. Waxaan caqabad lahaynna ma jiro. Arrintii hadda laga hadlay oo customskeenna annaga waa lagu soo heshiiyey Baydhabo bishii saddexaad sanadka hadda dhammaaday ayaa arrinta kastamyada in la mideeyo lagu soo heshiiyey, oo arrintaasi implementationkeedii iyo howlaheedii hoosaa socda.
Marka hadda sida uu ka hadlayay ninkii Garowaan tagay yidhi, sidaasoo kale ma dhacayso in kastamyada deyn cafiska shuruudaheedana uu ka mid ahaa, oo waxaa weeye shuruucdaas iyo howlahaas iyo heshiisyadaas markay arkeen baa deynta qodobkaas la yidhi waa mareeno, okay weeye, waana qasab tariifooyinka dekadaha iyo ayraboorada iyo xuduudaha iyo meelaha lamaroo dhan in la mideeyo oo dalkani hal arrin uu ka yeesho isagoo federaalah lagama maarmaa weeye, oo meeshii lagu soo canshuuro mid kuwa kale sharci uu ka yaallo, oo qofka muwaadinka aan la dhibayna hadday badeecadu ay Kenya ka soo gasho ilaa Puntland ay ka gaarayso, meel kasta markay soo marto haddii canshuur lagu dhufto, dee waxaas wax ka haraya uma jiraanba. Marka guud ahaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin, xaruntaana waa u mahad celinaynaa. Qayb baan ka ahayn qabanqaabada arrintan, waxaana naga ahayd in dadkeena la fahamsiiyo suuqan weyn iyo ummaddan dhan oo 400 oo milyana oo aan ku biirnay. 400 oo milyanna waa suuq weyn oo aan u suuq tegi karno. Annaga waxaana laka faa'iidayaaba iska yarba, sida uu sheegay afukaatuhu, 20 milyan oo qof dadhan hal warshad baaba quudin kartaba oo ku filan. Marka suuqaas weyn annagaa faa'iido badan hadda ku qabi doona haddii Ilaah yidhaahdo. In luqadeenna English, luqadaheenna English lagu soo daro oo iskuulladeennu isku qaabeeyaan oo mujtamacaas say u hadlayaan loola hadlo oo say wax u fahmayaan loola fahmana muhiim weeye. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Abukaataha Kuulo, waa mahadsan tahay, waa noo soo noqon doontaa marar kale iyo marar kale. Waxaan rajaynaynaa in fikir fiican laga qaatay suuqaas. Waxaan arkaynay Kenya oo ka cafisay fiisihii dowladaha East Africa bishan January laga bilaabo. Annaga ilaa marka dastuurka ilaa la ansixiyo, baarlamaanku u ansixiyo heshiiskii, weli maaragtay waxbaa nooga dhimanaanaya. Laakiin marka baarlamaanku ansixiyo, waxaa la leeyahay wixii ka dambeeya sida dadka kale loola dhaqmo ayaan u dhaqmaynaa. Sidii ra-iisul wasaarahenu yidhi, tartiib tartiib baana loo soo noqlaanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac